Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay madaafiic kusoo dhacday xaafado ku yaala magaalada Muqdisho oo dad shacab ay deganaayeen. Qaar ka mid a goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la dhigay dadkii kusoo dhaawacmay hoobiyaashii lagu garaacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen nin lagu tuunsan yahay kufsi iyo afduub, iyo sidoo kale inuu qeyb weyn ka yahay shabkad ka ganacsato afduubka gabdhaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Wafdi ka socda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen shirka baarlamaanka Afrika oo maanta ka furmay dalka Koonfur Afrika. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa maanta ka furmaya shirka baarlamaanada dowladaha Afrika oo ay isugu imaanayaan madaxda ama hoggaanka baarlamaanada Afrika. Soomaaliya shirkan waxaa uga qaybgalaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhowaan safar ku tegay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika oo kulmaya ay ka hadli doonaan arrimaha xeerdejinta ee dalalkooda, hanaankaasi sharci ee dalalka ay ku dhisan yihiin iyo qaabka dimuqraadiyadda iyo in dalalku dastuurka ay ku shaqeeyaanba iminka Afrika ay aada uga doodo. Waxaana halkaas aragtidiisa iyo khudbadda ka jeedin doona guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo Soomaaliya shirkaasi ku matalaya. Waxa uu soo bandhigayaa nidaamka Soomaaliya ee habka sharci dejinta iyo weliba nidaamka ku dhaqanka sharciga iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya oo dhowaan Soomaaliya baarlamaan cusub iyo dowlad cusub ay ka dhalatay. Waxaana sidoo kale marka laga yimaado shirkan guud ee arrimaha baarlamaanada Afrika, madaxda ka qaybgalaysana si gaar ay u qaadan doonaan kulamo gaargaar ah oo laga hadlayo xiriirka baarlamaanada dalalkaasi iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhankiisa si gaara ula kulmi doona mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkaasi ka qaybgalaysa, kalana hadli doona arrimaha xiriirka dalalkooda iyo dalka Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Khasaare xoogan ayaa ka dhashay madaafiic kusoo dhacday xaafada ku yaala magaalada Muqdisho oo dad shacab ay deganaayeen. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waxa gurmud ilaa hadda saacadan waaga saaga bari ilaa saacadan wax gurmud ay haysana ma ujeedo.
Halkan waa meesha uu ku soo dhacay mid ka mid ah ee madaafiicdii lasoo turay saakadii hore. Gurigan waxaa ku noolaa 9 qofood. Waxaa dabcan goobta laga qaaday dhammaan intii ku jirtay gurigan. Waa laba qol oo isku dheggan iyo sidoo kale qol kale oo isaguna dhinaca kale kaga dheggan oo iminka idiin muuqanaya. Gurigan markii uu soo dhacay madfaca, dadka ayaa qaarkood ku jiray salaad, halka kuwo kalena markaa ay hurdayeen maadaama ay u badnaayeen caruur. Iyadoo oo dabcan halkan aan kula kulannay goobjoogyaal markaa goobjoog u ahaa marka uu ku soo dhacay madfaca, isla markaana noo xaqiijiyey in markaa madfaca halkan ku soo dhacay uu khasaare baaxad leh u geystay guriga. Gebi ahaan waxaa burburay gurigii, labadii qol isku dhegneed iyo sidoo kale qolkii kale isaguna dhinaca kale ka saarnaa guriga. Waxaa jiro burbur kale oo isaguna soo gaaray oo qaybta dambe ah, oo inkastoo dadka ku jiray qaybtaasi ay markaa badbaadeen, laakiin dhibaatada ugu weyn halka ay ka dhacday waa meesha iminka aynu taagannahay oo ah halkii markaa sagaalka qofoodba ay dhaawac ku noqdeen. Waxaa loo qaaday isbitaalka Umu ee magaalada Muqdisho dadkaasi dhaawaca ku noqday, iyadoo markaa iminkana wararka ka soo baxaya ay sheegayaan in marka ay dadka isugu jiraan dhowr nooc oo ah dad markaa dhaawacyadoodu iska fudud yihiin iyo kuwo markaa xaaladoodu ay aad u daran tahay, iyadoo markaa kaamarada Somali Cablena ay gaari doonto goobta dhaawacyada la geeyey si markaa ay u soo gudbiso. Goobjoogyaal inoo xaqiijiyey dadka dhaawacyada tiradooda ayaa sidoo kale waxa ay xuseen.
In mar walbaba ay qabaan walwal maadaama ay u dhow yihiin madaxtooyada qaranka. Waaxdan aynu taagannahay waa waaxda afraad ee Xaawataako ee degmada Boondheere oo u dhow madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, taas oo bartilmaameed u ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda, iyada oo xaafadan gebi ahaanba markaad soo gasho aad dareemayso inay tahay xaafad isi saaran, islamarkaana ka kooban cooshado iyo jiingado, taas oo dabcan u nugul mar kasta oo dhibaato ay dhacdo ama duqayni dhacdo in waxyeelo ay ka soo gaarto dadka shacabka ah.
Sida waxa u dhaceen waa amarullaahi Ilaahay. Waxaan annaga warka ma haynin, salaad baa iska tukanaynay, annagoo is wada jiifno yaa hoobiyi nagu soo dhacay, dhowr xabaa nagu soo dhacday. Dhibaatadaas baa Ilaahay alaf nooga dhigay. Waxaan rabnaa dowladdaana inay nooga gurmato. Guryihii waa burbureen, 9 ruux waa dhaawac. Waxay Ilaahay ka dhiga doonana war uma hayno. Midda kale, wax walba waktigooda waa dhacayaan, waktigii Ilaahay u alfin waa noqotay. Marka dowladda waxaan ku codsanaynaa inay noo soo gurmato, dhibaatadan nagala qabato, wixii na haayo. Intaas keli baan rabnaa. Dhowr qoys baa hadda 8 qoysaa ku degannahay meeshaan. Hal guri jajaban oo nin ilmadeeraan leenahay baa ku wada buuxnaa, sidii horta nooga soo dhacay. Marka dhibaatadana wax noo qoran waay, wax hadda annaga gacmahana ku keensanay ma aha.
Wax saaka nooga dhacay wax Ilaahay qadarkiis baa ahaayeen. Annagoo salaadii ku jirna waxaan dhaceen. Hadda inta dhaawacan dhimasho ma ogeyn, laakiin dad badan baa dhaawaca. Inta dhaawacan waxaan leenahay Allah u booqdayo, inta kalena Allah ka badbaadiyaan leenahay. Wixii saaka nooga dhacay wax la filayay ma ahayn. Anagoo salaad ku jirna saddex hoobiye meelahaas soo dhacday, kii saddexaad nooga dhacay anaga. Marka waxa dhacaya wax la filanayn ma ahayn. Haa, aniga goobjoog ahay. Markaa salaad subax ka baxayba, marka waxa dhacayaan anigoo markaan salaad ka baxay meesha ku tukaday kama kacinba, meeshaan joogiba aniga. Inta ku dhaawacantay hadda deriska meeshana waxaa la sheegayay 8 qof iyo gabartii meeshaan deganeed, 9 qof meelahaas waay.
Qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ayaa la dhigay dadkii kusoo dhaawacmay huubyaalkii lagu garaacay qeybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Tiro madaafiic ah ayaa saaki marka laga baxay salaada subax waxa ay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere, Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Madaafiicda ayaa ku dhacay guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala xaafadda Kaasala Itaaliya iyo agagaarka isgoyska Wiilwaal iyo sidoo kale Shangaani. Guud ahaan dhaawacyada ayaa gaaraya 15 qofood oo ay ku jiraan caruur, halka dhimashadu ay gaarayso 3 qofood. Doctor Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, madaxa gargaarka degdega ee isbitaalka Umma, ayaa xaaladooda caafimaad ka warbixiyey.
Saakay abaara 5tii subaxnimo waxaana soo gaaray dhaawacyo gaaraya ilaa 9, 6 ka mid ay fududaayeen, 3 ka mid ay aada u darnaayeen. Waa la tacaalnay. Waxay wax kusoo waxyeeloobeen dhacdo ka dhacday hubiyaal kusoo dhacay degmada Boondheere. Most of them hadeertaan waa badankooda waa roon yihiin. Waa la tacaalnay, gargaarka degdegaa loo fidiyey, waxaa la siiyey faleembooyin, dhiigagooda iyo waxooda waa lagu shubay. Alxamdulilah, aaday u fiican yihiin hadeertaan. Dhaawacyadana soo gaaray badankooda waxay u badan yihiin caruur da-dooda ay udhexayso 7 ilaa 3 ay udhexayso. 3 jiraa noogu yar, 7 jir iyo 10 jiraa noogu weyn. Maamadooda way ku jirtaa, hal familia aada wax u gaareen oo familka 6 qofood ay wax ka gaareen. Marka alxamdulilah hadeertaan badankooda stable waaye, gargaarka degdegaana waa loo fidiyey, alxamdulilah. Dhaawacyo daran way jiraan, waan ayagana waa la tacaalaynaa insha Allah.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen in lagu tuhunsan yahay kufsi iyo afduub, iyo sidoo kale inuu qeyb ka yahay shabkad ka ganacsata afduubka gabdhaha. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Hooyo waa jiiftaa, uma sheegin.
Hooyo soo kici, u sheegle.
Hooyo ma soo kicina, ma u sheega?
Ha.
Taliska booliska degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa soo qabtay nin ay sheegeen in uu afduubtay gabdho. Gabdhahaasi gabar ka mid ah uu qoyskooda soo wacay, islamarkaana uu weydiiyey lacag madax furasho ah. Qoyska oo markaasi cod ka duubay ayaa fududeeyey in ninkani gacanta lagu soo dhigo. Waxay sheegeen in uu weydiiyey lacag madax furasho ah oo $500 ah, haddii ay soo diri waayaanna oo gabadhooda go'aan ka gaari doono asaga iyo koox kale. Taliyaha booliska degmada Dharkiinley Jimcaale Cadow ayaa Somali Cable uga warbixiyey soo qabashada ninkan.
Dad ka mid ah deegaanka degmada ka mid ah carruurta hore la afduubtay, lala tegey degmooyin kaleeto ama meelo kale lala maray. Aakhirkiina yani maaragtay ay nala soo wadaageen cabasho oo ilmahoodii inay maqan yihiin ah. Gabadhaa ka mid ahayd oo hadda aan gacanta ku hayno kiiskeedii. Gabadhaas waxaa afduubtay nin, wuxuu la tegey xero qaxooti, wuxuu haystay muddo adiga 24 saac ka badan, hal maalin iyo hal habeen iyo uun saacado kale dheeriye. Waxaana soo gaartay cabashadii. Markayna soo gaartay, waxaan tixraac ku sameynay warbixinadii oo nala siiyey. Waxaa noo suurto gashay marka inaan helno informationo sida telefonkiisa oo kale, telefonka gabadha oo kasoo hadlaayo, muxuu ahaay waxa uu dalbanayo. Isagoo hadlayo waxaan dhegeystay marka dhahayo: "Gabadhaas gacantan ku haynaa, ururaan nahay, waa ninkana afduuban tahay, ilaa shan gabdhood ka badan iyo aan haysanaa, intii kale waa fasaxnaa, waa lacagayna siiyeen. Ayadaa ugu dambeysay, haddaad soo dhiibi weysaan, fursaddii ugu dambeysay haysatiin, gabadha waa dilaynaa, $500 ka rabaa."
Marka waxaa saddexdaa gabar iyo gabadhan oo idinku idin sheegatay gacanteena ay ku jiraan. Go'aankeena ugu dambeyna wuxuu yahay beritii ilaa iyo dowladii telefoonada badan lasoo wacna kama helno anaga sideynaba. Weliba gabadhan oo yartahay darteedan ku cafina. Gabadh wax lama gaarsin anigu, caafimaadkeeda oo keenyaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa balanta beri ah haddaad ka baxdaan, aniguna balanta waan ka bixinaa.
Ilaahay fadligiis, tixraac waxaan sameynay dad oo badan oo nala shaqeynayaan oo muxuu ahaa dadka maaragtay xogtana sii ah ayaan magaalada u dirnay. Waxaan ogaanay goobta uu ku sugan yahay iyo meesha gabadha lagu hayo. Waxaan u howlgalnay si oo maaragtay muxuu ahaayey xirfadaysan. Asagiina waa soo qabanay, gabadhiina waa soo badbaadinay Ilahay fadligiis. Haddana saldhiga ku sugan yahay, ku xiran yahay.
Dhanka kale, qoys kale oo saldhigga soo gaaray ayaa sheegay in ninkan gabadhooda uu dhowr maalin ay arkeen iyagoo la taagan, ayna la-yihiin maalmo, isla markaana ay ku tuhmayaan inuu isaga haysto.
Waxaa kaloo haddana soo gaaray qolo kaloo cabanaysa oo dhahaysa ninkan laftigiisa aan gabar kale ku tumaynaa, oo soonahan meesha la yidhaha Macalnuur uu ka shaqay jiray, gaari uu wadi jiray BLC noo sheegeen. Gabadhaas dhowr jeer asoo la jooga la arkay, dabadeedna gabadhii waa la waayey, muddo 5 maalmood waa maqan tahay. Waxay leeyihiin ninkan isaga aan ku tuumaynaa, isagaa noogu war dambeysay. Markaan aragnay muxuu ahay muuqaalkiisa ayaan ogaanay inuu inta ku xiran yahay. Waa noo yimideen, ay noo cabashadii noo keeneen. Haddaan waxaan rabnaa marka baarisaan gelina insha Allah.
Ka maalintii Axadda ahayd oo ayaa 4 saac markay ahayd gabadhii aan waayey. Markaa shaki waxaa i galay in qofkan aan dabagal aan ku sameeyo, aan raadiyo qofkiiyaa miriqdiisa aan waayey. Kadib shalay waxaan arkay isagoo Facebook lasoo dhigay. Sidii aan hadda sharciga aan u imid in mataqaanaa gabadhii aan u malaynayo shaki weyn igu jiro oo 99.5% ah in gabadhan uu ninkan uu haysto uu ka maqan yahay. Taasaan aan caddeyn karaa.
Waxaa baadi ii ah gabar oo ayeeye aan u ahay oo 14 jir ee maalinta Axaddaan waaye. Hadda ninkaana waxa aan ku aragnay inuu gabdhaha afduubanayo oo baad ummadda ka qaadanayo. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno. Gabadhan 14 jir waay, Firdowse Maxamed Macalin, Firdowse Maxamed Macalin Gaaba waa la dhahaa, gabadhaydaan dhashay. Saasaan caddaynayaa.
Nimco Muxudiin Cardaf, telefishinka Somali Cable, saldhigga Dharkiinley.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka degdega ah ee OCHA loo soo gaabiyo, Mudane Martin Griffiths. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Martin qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada ee ka dhashay saameynta abaaraha ka jira dalka Iyo qaybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika, taasoo u baahan, buu yidhi madaxweynuhu, in si wada jir ah la isaga kaashado heer dowlad iyo heer caalamiba. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ahmiyad siinayaan ka jawaabidda baahiyaha degdega ah ee bulshada iyo barnaamijyada ku saleysan hiigsiga fog, si xal waara loogu helo caqabadaha soo noqnoqday oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo isbeddelka cimilada, isaga hoosta ka xariiqay in diiradda la saaro xilligan sidii gargaarka bini'aadanimo lagu saleyn lahaa shaqo abuur qaran, maalgashi, hanaan ka turjumaya isku filnaansho dhaqaale iyo horumar waara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey hay-adda OCHA taageerada iyo garab istaagga joogtada ah oo ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed, buu yidhi, waxaana uu ku adkeeyey inay xoojiyaan gargaaridda dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay. Dhankiisa, Mudane Martin Griffiths, ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka degdega ah ee OCHA, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawin doonaan arrimaha mudnaanta u leh ee ku saabsan horumarinta iyo dadaalada wax lagu qabanayo saameynta baahsan ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dalka, ayaa magacaabay ergeyga gaarka ee ganacsiga heer caalami iyo maalgashi Mudane Khadar Cabdiraxmaan Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska Mudane Axmed Cali Yuusuf. Madaxweynaha oo labada mudane kusoo xulay aqoontooda iyo waayo aragnimada shaqo ayaa ku adkeeyey in ay door wanaagsan ka qaataan qorshaha dowladda ee Soomaali isku filan dhaqaale ahaan kana gudubta saboolnimo iyo abaaraha oo ka mid ah caqabadaha cuuryaamiye dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alle uga rajeeyey ergeyga gaarka ee ganacsiga heer caalami iyo maalgashi Mudane Khadar Cabdiraxmaan Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska Mudane Axmed Cali Yuusuf in uu u fududeeyo shaqada qaran ee hortaalla. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable, si gaara istudiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.